Duraan Axmed Faarax, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka, ayaa safarkan Garowe uu ku yimid ku sheegay mid shaqo xilli maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garowe. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey Garowe. Hodan Siciid Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ayaa wasiirka ugu horeyn halkaasi kula hadashay.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Marka waxaan nimi inaan kusoo dhaweyno safarkiina aad noogu timaadeen oo shaqada leh oo booqashada leh. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan kelmadaadii mahadcelinta iyo soo dhaweynta ahayd aad qaadatid, annaguna aan kugu soo dhaweyno gacmo furan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Duraan Axmed Faarax oo hadlay wuxuu sheegay in maalmo shaqo uu Garowe ku qaadan doono uuna booqan doono deegaano ka tirsan Puntland.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo howlwadaanada kala duwan oo ama ha ahaadan wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Puntland, howlwadaanada kale wasaaradda, xildhibaanada iyo akhyaarta kale, wasiirada kale oo jooga, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka kale waxaan rabaa aad iyo aad inaan kaga mahad celino aniga iyo wafdiga igala socda soo dhoweynta diiran oo walaaltinimada aad noogu soo dhoweyseen macala halkan iyo Puntland iyo garoonka magaalada Garoowe. Run ahaantii waa farxad bay aad noogu tahay. Annaka waxaan u nimid hawl, maxaa la yidhahdaa, shaqo oo aan rabno inaan ka wada shaqeyno wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo isboortiga oo ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, mashaariicda la yidhaahdo social protectionka ama arrimaha bulshada. Sida hore uu sheegtay wasiir Hodan, ugu horeyso mashruuca Baxnaano iyo mashruuca kaleo dadkii ama ayaxo dhibaateeyey. Marka haddii laa yidhaahdo, markaan halkaan inaan aad idinkaga mahad celino soo dhoweyntiina. Wixii kale oo farsamada iyo wada shaqaynta iyo haddii laa yidhahdo labada maalmood aan wada joogno ayaan si fiican uga wada isula habayn doonaa, isula nadaamin doonaa. Waxaan jeclahay inaan deegaano kala duwan oo Puntland inaan gaarno oon, maxaa la yidhahdaa, soo indhayno, soo aragno, usoo kuurgalno hawlihii siday uga socdaan. Wafdi waxaa weeye howlahaas aad iyo aad ugu xilsaaran oo hawshaas aad uga shaqaynaya. Insha Allahu tacala waxaan u malaynaya waxaan la socda Firdowse Cabdullaahi oo adiga mas-uulka ah qaybta social protection iyo mashruuca Baxnaano, iyada iyo insha Allah waxaan rajaynaynaa iyo tiimka kale oo halkan jooga inta si fiican la isula falgalo howlaha maalmaha soo socdana si fiican aan isula ogaano. Sidoo kale aad baan ugu farxsan inaan deegaanadii inaan kusoo noqono, nimaano mar kale. Waa haddii ilaa yidhahdo waana wada joognaa maalmaha soo socda meelo badan oo ka mid ah Puntlandna waan haddii ilaa yidhahdo waan tegi doonaa, waan soo booqan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.